Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa TV-ga Galmudug, xaruntiisa labaad, magaalada Nairobi, caasimadda Kenya. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamij gaar ah oo aan waraysi kula yeelanay Xildhibaan Maxamuud Diini oo ka tirsan golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo xubno ka tirsan jaaliyadda ku dhaqan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, kuwaasi oo nugu soo booqday xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi si ay fakarkooda uga dhiibtaan khilaafka waayadan dambe hareeyey dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, khaasatan Galmudug. Barnaamijka inta uu socdo waxaa idiin daadihin doonaa anigoo ah Jaabir Saciid Saalixi. Haddaba waxaynu weydiinay ugu horreyn waxa sababay khilaafka xilligan kuna soo beegay, innagoo og in maamulada qaar ay isu diyaarinayaan inuu ka qabsoomo doorasho. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, marka ugu horreysa kusoo dhawow xildhibaane TV-ga.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Diin Xasan. Waxaan ka tirsanahay maamulka Galmudug, xildhibaanada ayaan ka mid ahay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa wareysiga kan iyo mataqaanaa arrintan oo aan rabno inaan iska wareysano. Sida aad igu soo dhaweyseen waan idinkaga mahad celinaya haddaad tihiin mataqaanaa bahda oo warfaafinta TV-ga Galmudug.
Mudane xildhibaane, ugu horeyn waxaad faahfaahin guud inaga siisaa khilaafkan soo noqnoqday ee taagan maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weeye horta dowladda Soomaaliya waa dowladda Soomaaliya. Runtii anigu waxaan isleeyahay maamul goboleedyada ayagoo dhisan oo maamul jira ah oo shaqaynahaya ayaa dowladdani timid. Waa ay doorteen, yacni dadkii baarlamaanka ka soo galay ayaa doortay. Waxaa laga malaynahayey oo lagu rajo weynaa oo Soomaaliya oo dhan maaragtay ay u dabaaldegtay in ay dowladdaasi meeshii maaragtay maanta ay ka timid isbeddel weyn ay hore usii socdo laga sugahayey, laakiin kolley uun nasiib darraa iska jirta. Waxaan isleenahay maantay dhibaatada ka jirta maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe waxaa mas-uuliyaddeeda iskale dowladda dhexe, sababtoo ah iyadoo dowladdii ay og tahay maamulo inay jiraan, shuruuc ay leedahay, maamul ay leedahay, dastuur ay leedahay, qolo kastaa ismaamulkeeda iyo nidaamkeeda ay leedahay, ayaan waxaan ka arkaynaa in ay si gooniya ay gacantogaaleen xoog leh ay gelinayso, ay isku dirayso dadkii mataqaanaa la rabay inay gacan siiyaan, dhaqaalihii iyo nidaamkii iyo siyaasaddii iyo xoreyntii la rabay waddanka in la xoreeyo oo dhan ay ka baaqsatay, ay ku mashquulayso. Aad moodaa in maaragtay wax ay iyadu istustay oo aan isleenahay baabaa Soomaaliya weeye, in iyagu mas-uuliyaddeeda ay hadda ay leeyihiin, ayna muuqato si cad in maanta maamul goboleedyadii oo dhan ay maanta ka horjeedaan oo u jeedaan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo niyaddii iyo wanaaggii iyo hamigii shalay lagu soo dhaweeyey aan la haynin. Marka waxaan anigu eedda saarayaa marka koowaad, de bini aadan baa leeyahay, lama odhan karo maamul goboleedyadu waa wada saafi, laakiin 100% annaga waxaan markaan aan eedda saaraynaa waa dowladda dhexe. Sababta waxa weeye iyadaa maamadii ah, ayadaa la rabay inay wixii la saxo, wixii laga tabanahaya ay si fiican uga hadasho, mataqaanaa wixii lagu heshiiyey ay fuliso. Sidaas darteed annagu eedda waxaan saaraynaa maamul goboleedyada, iyadoo ay muuqataba hadda inayba caddaysteen in ay si cad ay u leeyihiin waa burburinaynaayo. Haddeed sidii aad ogtihiin hadda maalin dhaweed madaxweynuhu markuu hadlahayey wuxuu lahaa mataqaanaa guddoomiyeyaashii hadda guddoomiyihii hore oo hadda meeshaan aan maqlayna maanta in laga qaaday kursiga iyo kan shir Shabeellaba si gooniyaha in la shaqaynaynaayo, inaan maaragta shaqo gooniya idinka qabanno ayaan diyaar u naha. Marka sidaas darteed waxaa muuqata dowladdii la rabay inay shaqadan wax ka qabato oo ummadda tan Soomaaliyeed ay isku keento in ay shaqadeedii ka seexatay oo ayadu maanta dhibaatada mas-uuliyaddeeda iska leedahay waxa ka socda waddanka.
Waad mahadsan tahay mudane xildhibaane. Sidaynu ognahay waxaa madaxda maamulada shir ugu soo gabagaboobay isbuucyada aynu kasoo gudubnay magaalada Kismaayo ee xarunta Ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna ka soo saareen qodobo dhowr ah, iyagoo ku shaaciyey inay u hakiyeen xiriirka kala dhexeeya dowladda dhexe iyaga. Haddaba sidee ayuu noqonayaa xiriirka mustaqbal ee dhow ee dowladda dhexe iyo maamul goboleed?
Maya, anaga horta niyad wanaag baan mar walba muujinaynaa ummadda Soomaaliyeed. Maamul goboleedyadu 90% waddanka ayagaa maamula. Waxay leeyihiin tixgelintooda iyo xurmadooda. Waxay kaloo leeyihiin dastuurro u gooni ah oo sharcigu uu u fasaxayo. Haddii marka ay arkeen inay dowladdii federaalka ahayd oo la rabay inay ummadda hormood wax wanaagsan ay u samayso in ay maaragtay ay la shaqayn la'yihiin, haddeed waxun maysan odhana, waxay yidhaahdeen ilaa ay dowladdu istoosinayso oo ay arrinta tan maaragtay si fiican u saxayso, annagu waxaan u kaadinaynaa xoogaa maaragtay wada shaqayntii. Sababtu waxa weeye dee nin kula dirirsan oo dagaal kugu haya oo burburin ummaddii ku haya oo wixii laga filaya aan laga helaynin oo heshiisyadii lala galay aan maaragtay aan ka soo baxayn, qasab waxay noqonaysaa deed bal inaad maaragtay horta geela waxa la horta waa lagu dayaaye in la yidhaahdo bal inta ay isbedelayso ama ay aqligaysanayso arrinta tan bal dib ha loo dhigo. Sidaasaa maaragtay maamul goboleedyada go'aanka u qaateen, waana ku mahadsan yihiin. Sababtu waxa weeye maamulka haddii dee dowladdu lala shaqayn waayo, sidii kale oo wax loo farsamayn kara ayaa la geli doonaa. Kolleyna wuxuu waa dad Soomaaliyeed oo ummad Soomaaliyeed, dad badan oo wax ku oolahoo ma taqaannaa aan rajaynayno inay waxyaalaha qaldan ay wax ka sixi doonaanna waan rajaynayna inaan ka fulno, ama adduunka ha noqoto ama Soomaalida aqoon-yahanka iyo dadka maaragtay waxgaradka oo ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogaan ha noqotee.
Mudane xildhibaan, sidaynu ognahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu safar ku maray sanadkeenu ka soo gudubnay gobollada Puntland iyo weliba qaar ka tirsan maamulka Galmudug deegaanada hoostaga, uuna xaliyey khilaafaad u dhexeeyey madaxda Galmudug. Sidee ayay tahay loogu eedeyn karaa madaxda dowladda dhexe inay ka dambeeyaan khilaafka ka taagan maamulka Galmudug?
Waad og tahay oo Galmudug ma ahan qayb ka mida ma ahayne, ka gees ilaa ka gees ayaa madaxweyne ma taqaannaa Farmaajo ayaa la maray, laga bilaabo Hobyo ilaa lagu tago Balambal. Waad garan kartaa dhistaka intaas leeg intuu isku jiro. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Galmudug oo degaa dhulkaas degaa siday u soo dhoweeyeen ama ay ugu hamuunsanaayeen inuu madaxweynahooda u yimaado, 100% aad baa maaragtay loo soo dhoweeyey. Waxyaalaha kaliya oo aan odhan karnay yacni maaragtay madaxweynihii maaragtay arrinta intuu yimid wuu qabtay bay ahayd, laakiin isla markiiba waxaa ka muuqatay wanaaggii iyo niyad wanaaggii iyo sharaftii lagu soo dhoweeyey inay madaxweynuhu si kale u qaatay. Sababtu waxa weeye qayb ka mida Galmudug ayuu ilaa maalintii uu yimid meesha ilaa maantay oo laga qaaday mid ka mida ayagii ayay hoosta ku haysteen, oo intaas waxay lahaayeen waxbaan xalinaynaa, annagaa wax samaynayna. Marka waxaad mooddaa madaxweynuhu wanaaggii ummadda Galmudug ay u samaysay iyo soo dhoweyntii iyo sharaftii iyo horumarkii laga sugahayey iyo inuu ma taqaannaa yacni ummaddu say u soo dhoweysay ugu amaalgudo, inuu si kale ugu amaalgudayoo ayadii uu kala xayiray oo ma taqaannaa qayb ka mid ah uu Villa Soomaaliya amar laga siinayay. Marka runtii annagu waxaan u aragnaa 10 jeerna idaacaddu ka sheegay waxbaan dhameeyey, inay wixii uu sheegay oo dhan uu asagu gadaal ugu soo noqday ayaan u arkaynaa madaxweynuhu.
Waa mahadsan tahay. Intaan hadda waraysiga bilaabin, waxaa baraha bulshada iyo websaydyada ay qorayeen in xilkii looga qaaday guddoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug. Maxaa ka jira wararkaas?
Process baa socday, dee waad garan kartaan Galmudug waxay leedahay nidaam iyo baarlamaan iyo system iyo dastuur iyo xeer hoosaad. Waad ogtihiin oo guddoomiyuhu intii muddo dheer ah waxa weeye wuxuu ka shaqaynayay waxyaalaha lid ku ah Galmudug, ama baarlamaanka uu kala dira ha noqoto ama wixii shalay uu sameeyey oo baarlamaankii la isku daray. Waad ogtihiin Galmudug laba qaybood oo la isku daray bay ahayd, waqti baa loo qabtay. Waxaa la sameeyey dastuurkii hore, waxaa la bedelay dastuurkii, labadii dastuur baa la isku daray. Waxaa la isku daray ma taqaannaa baarlamaankii oo laba qaybood ah, waa la wada ansixiyey.
Kaar gooniyaha la sameeyey, kii horaa la bedelay, asaga ninkii qaybshay buu ahaa. Asagoo qaybiyey ayuu maalintii uu qaybshay oo idaacadahoo dhan iyo kiliibyada adduunkao dhan uu ku wada jiro, wuxuu ku bedelay inuu yidhaahdo anigu maba aqaanba baarlamaankii uu shalay uu siiyey kaararka. Hadda nin shaksi ah oo mataqaanaa siduu raba uu meesha yeelayaa ma jiro, meesha nidaam iyo system baa jira. Marka kolley sharciga ayaa qabtay, waa loo yeeray muddo dheer baa maaragtay waxaa laga shaqaynahayey inay maaragtay loo yeero oo dastuurka iyo nidaamka uu maaragtay lagula xisaabtamo. Waa uu diiday ilaa uu ku milmayba markii dambe dowladda federaalka ah. Marka waxaan aaminsanahay in ay maanta haddii tilaabo laga qaaday tii ku habboonayd ay tahay. Waanan maqlay in ay 142 xibnood oo baarlamaanka ka mida ay codka ka qaadeen maanta, codka kalsoonida ay kala noqdeen.
Mahadsanid daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa mudanaha baarlamaanka golaha shacabka ee dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaa inala fadhiya qaar ka tirsan xubno ka tirsan jaaliyadda Galmudug ee ku sugan caasimadda Nairobi iyo weliba Hiir Shabeelle. Waxaynu mikrofoonka siin doonaa iyagana si ay uga dhiibtaan fakarkooda ku aadan khilaafka soo kala dhexgalay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe.
Magacaygu waa Axmed Xuseen Axmed Bukhaari. Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad. Marka labaad waxaa mahad iskale u mahad celinaa TV Galmudug oo maaragtay dowladdan sharafta badan ama martiqaadkan sharafta badan noo sameeyey ayaa marka labaad u mahad celinaynaa. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa aqoon-yahanada iyo xildhibaanka Maxamuud Diini oo nala jooga. Marka koowaad waxaan leenahay waa nasiib xumo aad iyo aad baan maaragtay haddaan nahay dhalinyarada reer Galmudug iyo kuwa Hirshabeellaba aad iyo aad baan uga iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan aad baan maaragtay uga xunnahay in wixii la malaynayay waxaan ahayn meesha ka soo baxeen. Dowladda Soomaaliya sida loo taageeray iyo sharafta maaragtay ay ku timid iyo dadaalka ummadda Soomaaliyeed ay muujiyeen wax qarsoon ma ahayn. Aniga magaalada aan joogo waa magaalo dhistinkeedu hadda 500 oo kilomitir ay Nairobi kasii fog tahay oo dhanka Tansaaniya ah. Maalinta ayada ah oo doorashada dhacaysay farxaddii dhalinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed waxa weeye dukaamadeeda waa xirnay, maalin damaashaad bay noo ahayd. Maantana waxa meesha ka soo baxay wixii aan malaynay waxaan ahayn oo maaragtay amnigii oo sii maaragtay sii xumaaday, maamul goboleedyadii dowladda isku dheggan, wixii aan rajaynaynay waxaan ahayn. Marka koowaad waxaan leenahay waan ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Laakiin Soomaalidu waxay yidhaahaan caanihii daata dabadooda la qabtaa. Dowladda waxaan leenahay ilaa xilligan waqtigaa weli u sii harsan, waqtigeedii ma dhammaan, ilaa 2 sano ku dhawaad u sii harsan. Marka waxaan rajaynaynaa annagoo baaq u daraynaa anoo ku hadlaya afka dhalinyarada Galmudug, waxaan rajaynaynaa inay waxa wax ka bedelaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixakiim Faarax Kooshin. Waxaan ugu horeyn salaamayaa xildhibaanka ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, mudane Maxamuud Diini. Sidoo kale waxaan salaamayaa aqoon-yahanada dhinacyadeeda fadhiso, Maxamed Yuusuf aan ka bilaaba bidix, sidoo kale Mahad iyo Axmed Bukhaari oo igala qaybgalaya doodan maanta. Mar haddii arrintu ay tahay in laga hadlayo maanta ama laga doodayo khilaafka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo hoggaanka sare, runtii waxaa isweydiin mudan inaan dib isku xasuusino dowladda maanta jirta siday ku timiday iyo waxyaabihii laga filayey iyo wixii shacabka maamul goboleedyada ama shacabkii iyo didiilada iyo farxadda kusoo dhoweeyey ay ugu bedeshay. Dowladdii Xasan Sheikh waxaan la soconnay culeysyo fara badan oo haystay iyo dadaalo badan ay bixisay inay ku guuleysatay ugu dambeyn maamul goboleedyadiioo dhisan in ay taladii kasii degaan. Waxaa yimid dowladda maanta talada hayso oo uu hogaaminayo mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo runtii fursad u helay shaqo dhib badan oo caqabado badan laga soo maray ayadoo la qabtay. Waxaanu sugaynay inay hore usii socoto shaqadaas, lagana miro dhaliyo, lana gaarsiiyo hiigsiga ay ummadda Soomaaliyeed ay sugayso. Waxaan la soconnaa marka maalintii dowladda ay dhalatay in si qurux badan guud ahaan shacabka uu soo dhoweeyey oo meel kastoo dal iyo dibadba looga soo bannaan baxay. Xaqiiqdii markaan fiirinana, haddii la dhihi lahaa Nin iyo codkiis, shacabka ha codayaan. Waxaa muuqato ninka keliya soo bixi lahaa inuu ahaa Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ahaa astaan markaas ka turjumaya rabitaanka shacabka. Annagu waxaan rabnay marka inay howsha hore usii socoto. Bedelkeed marka waxaa yimiday in kala dhantaalnaan iyo hagardaamo iyo maamul goboleedyadii lagu sameeyo, in dad gobolada u dhashay oo runtii doonayo hogaankaasi inay la wareegaan caqabad looga dhigo oo ay ka shaqeeyaan burburinta iyo fadqaleynta maamullo dhisan oo xasiloonadoodii ay hadda soo kabanayso, horumar badan iyo wanaag badanna laga sugayo. Waxaan la soconnaa marka maalin dhoweyd warmurteedkii ay soo saareen madaxda maamul goboleedyada oo qodobka ugu dambeeyo ay ku xuseen in ay xiriirkii wada shaqaynta ay hakiyeen dowladda ay la lahaayeen. Taasna runtii waxaan leeyahay waa mid ay xaq u leeyihiin, waayo mar haddii digniino fara badan ay soo baxaan oo baaqyo fara badan ay soo baxaan oo culeysyada hana laga daaya haddii la yiri la joojin waaye, waa mid ay xaq u leeyihiin inay marka ay hakiyaan. Anigu marka anigoo ku hadlayo codka dhalinyarada reer Hirshabeelle, sidaad la socotaana dhalinyaradu maanta dalka ay tahay 75% shaqa la-aan ay dalkii ka jirto, dhalinyaro badan oo wax baratay ay baagamuudo yihiin. Anoo marka codkoodii ku hadlayo, waxaan dirayaa baaq ah in dowladda Soomaaliya qaabka ay u shaqaynayso ay wax ka bedesho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Mahad Cabdi Xasan. Waxaan marka ugu horeysa salaamayaa bahda Galmudug TV, shaqaale iyo maamul intaba waan salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa Xildhibaan Maxamuud Diini Xasan iyo walaalahayga aqoon-yahanada ee geesahayga fadhiya. Dowladdan waxay ahayd waxyaalaha kow ugu weyn waxay ahayd horta oo laga rabay oo ummadda Soomaaliyeed ay ka filaysa waxay ahayd kow horta inay dalka inta dhiman oo cadowga haysta ay ka xoreeyaan, oo ay ummaddaas Soomaaliyeed oo dhiban ay dadkoodii weeyey, dadkii shalay ku faraxsanaa weeyey, inay dadkaas xoreeyaan oo ay dowladnimada gaarsiiyaan. Horta qodobka koowaad buu ah. Qodobka labaadna waxay ahayd inay dadka dalka ay gaarsiiyaan doorasho hal qof iyo hal coda. Waxay kaloo dowladdan ay yacni waxyaalaha ay ku bedeshay wixii laga filaya ka mid ah gobolladii intii la haystay iyadoon tallaabo u qaadin ayay intii nabadda ahayd ee maamul goboleedyada ay ka jireen ayay carqalad ku wadaa. Mana ahan markii koowaad oo ay carqaladayso, waxa weeye waa markii labaad wey khilaafkan. Hadda ka hor bay dhacday, madaxweynuhu mar ay sidaasoo kale shir dhacay oo haddii la kuuriya maamul goboleed ay isku tageen ayuu baraarugay, wuu isku yeeray, tallaabo fiican buu qaaday, wuu isugu yeeray, Xamar buu isugu yeeray, xal baa la gaaray, khilaafyadiina waa la yiray. Hadda waa markii labaad oo uu soo laabto khilaafkan. Waxaana moodaa dowladdu inay ku mashquulsan tahay halkii ay waddanka xoreyn lahayd, ay waddanka doorashadiisa ay diyaarin lahayd, dastuurka ay diyaarin lahayd, inay ku mashquulsan tahay in ay intii dhisnayd dumiso.
Waa mahadsantihiin telefishinka Galmudug qaybtiisa Nairobi. Waxaan salaamayaa, u mahadcelinayaa Xildhibaan Maxamuud Diini Xasan, saaxiibadeeda aqoon-yahaninta igala soo qayb galay Kooshin iyo Maxamed Cabdi iyo Maxamed Buqaari. Waxaan rabaa inaan ku laabto baakaro yar ee dhanka ay sheegeen dowladdii hore ee Xasan Sheikh. Waxaa lagu heshiisay, wada ognaanay, xilligii Xasan Sheikh lasoo dooranayay inuu dhammaystiro afar qodob oo ugu horeeya dhisidda maamul goboleedyada, ammaanka, doorashooyinka qof iyo cod ah iyo dastuurka la dhammaystiro. Xasan Sheikh oday Soomaaliyeed waaye, wuxuu qabtay howlo badan ay ka mid tahay dhisidda maamul goboleedyada. Waqtigii ayaa ku dhammaaday. Dowladdii ku xigtay ee Farmaajo lasoo doortay ee shacbiyadda lahayd waxaa laga rabay inuu dhammaystiro ammaanka, doorashada qof iyo cod iyo dastuurka. Waxaan ognaanay ammaanka inuu faraha ka baxay, si asxaabta iyo xildhibaanadaba ay sheegeen. Ammaanka Muqdisho ee dowladda gacanta ku hayso oo ah magaalo maanta ay sheegeen lawada ogyahay intay leeg tahay, ammaankeedu wuu baxay. Dadkii maalin kasta waa la dilay. Maanta ugu dambeysay masaajid dad lagu dilay oo u dhow degmada ku taala madaxtooyada degmada ku xigta, halkaasay maraysaa. Doorasho qof iyo codna maba jirtoba sidaas leeyahay 2024-ka marka la gaaro ma ogi taas. Dastuurka lamaba hadal haayaba Soomaaliyeed, meeluu ku dambeeya lama yaqaano. Dowladdan meeshay rabtay inay dhammaystirto ammaanka iyo doorashada iyo dastuurka Waxay dib ugu laabatay inay baabi'iso ama dudumiso xildhibaanadii aan dhehe maamul goboleedyadii lagu soo daalay ee juhdi iyo lagu dhumiyey iyo gacan iyo fikirba.
Way mahadsan yihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen xubno ka tirsan jaaliyadda Galmudug ee ku sugan caasimadda Nairobi iyo weliba aqoon-yahano ka soo jeeda maamulka Hirshabeelle. Haddii aan usoo laabanno mudane xildhibaan, su-aasha ugu dambeysa inagoo u imaan doona yacni waxa aad ka dhiiban doonta iyo waxa aad ku biirinayso dowladda iyo talooyinka aad usoo jeedinayso, sidee ayaa lagu heli karaa xal waara kaasi oo u gool xaarayo inuu si wanaagsan kusoo laabto xiriirka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye horta dhalinyaradan oo aqoon-yahanada oo labada maamul kasoo kala jeeda si gooni aan ugu mahad celinayaa. Waa dhalinyaradii beri iyo kuwa maanta wax xukumaya wey. Waxa weeye waxaan aaminsanahay marka u horeysa inin aad iyo aad maaragtay aan loo quursan warka ay soo jeedeen in la qaato, oo dowladda waa dowladdii Soomaaliya, laakiin aan la dhumin ra'yiga dadweynaha. Adduunka waxaa lagu shaqeeyaa ra'yigaa lagu shaqeeyaa. Marka adeer aan usoo noqdo, muxuu ahaa, waxa weeye horta dowladda Soomaaliya oo federaalka cid duulaan ku ahi ma jirto. Dowladda ayadaa dowladda waddanka u ah, waa dowladeennii, waa midii intaanu hadda dhalinyarada iyo inta Soomaaliya oo dhan meel kastoo ay joogto maalintii ay dhalatay si loogu sacbinayay. Ayada unbaa laga rabaa mataqaanaa inay ummadda u dhimriso. Meeshaana shuruuc baa jirta. Dowladda federaalka waxay leedahay sharci u gaara oo waa la ogyahay, oo militariga iyo dhaqaalaha iyo mataqaanaa siyaasadda dibadda ayaa dowladda federaalka markii federaal la yahay ayay ku shaqo leedahay. Maamuladuna waxay leeyihiin dastuur iyo baarlamaan iyo haddii alla ku rooya mataqaanaa shuruuc u gooniya oo waddanka oo dhan la rabo in lagu wada maamulo. Maanta waktigii la oran jiray anaa ku maamulahaya ee ilaaba ilaa ee sahan rabaan kaa yeelahayaa, waktigeedii waa la dhaafa.
Qodobka ugu dambeeya haddii aynu siino dhalinyarada iyo aqoon-yahanada ka soo jeeda jaaliyadda Galmudug iyo weliba Hirshabeelle iyaguna.
Bismillaah, anigu waxaan ku darayaa Soomaaliya waxay u baahan tahay maanta maaragtay waddadan waddo xoogaa ka qurxoon. Waxayna u baahan tahay, Soomaaliya waxay u baahan tahay nabadoonnimo. Maantay ma ahan maalintii oo maaragtay oo awood iyo maaragtay arrin maaragtay military iyo la adeegsan lahaa ma ahan. Dadku waxa way soo mareen, wayna ku soo daaleen. Annagu marka baaq aan jeedinayno, anoo ku hadlaya afka dhalinyarada, Soomaaliya waxay u baahan tahay kow nabadoonnimo. Maanta waxay u baahan tahay nabadoonnimo in laga nabadooniyo.
Bismillah, haddaan u gudbo su-aasha ugu dambeysa ee ah siduu xalka ku jira ama maxaa xal noqon kara. Annagu horta ka dhalinyaro ahaan iyo ka aqoon-yahan ahaan markaan doodayno oo aan leenahay dowladda waxaasi waxaasaa fuliso, nagama aha mucaaradnimo iyo in aan dowladda dhaliilsannahay. Waxay naga tahay uun in culeyska maamulada la saarayo oo yacni dadaalada lagu bixinayo burburinta iyo fadqale in laga dhex abuuro in laga joojiyo. Waayo annagu waxaan rabnaa in maamulada labada gobol haddii fursad la siiyo, waxaan aaminsannahay inay wax badan ay qaban karaan. Haddii marka dagaal lagu furo, haddama dagaal ay galaan mase waxay ka shaqeeyaan horumarkii iyo amnigii iyo waxyaabihii laga sugayay. Marka waxaan kusoo koobayaa qodobo dhowr ah sida xalka loo heli karo: in qaabka ay dowladda u shaqaynayso wax ka bedesho, sidoo kale in wixii ay kula heshiisay maamul goboleedyada ay dhaqangeliso, ay fuliso, maxaa yeele dad islaam ayaan nahay, ballantu waxay rabtaa oofin. Sidoo kale dowladda waxaa laga doonayaa in ay abuurto jawi isfaham iyo wada shaqayn ku dhisan oo ay ayadu hormuud u noqoto.
Waxa aan taladu ama tahay ama baaqa ugu dambeeya uu yahay oo la dirayo, horta dowladda dhexe ama xukuumadda dhexe waxaan ugu baaqaynaa inay faragelinta ka dayso maamul goboleedyada, ayna ku bedesho bulshada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in ay ka shaqayso, oo ah in deegaanada aan xorta ahayn la xoreeyo, in caasimadda amni lagu soo dabaalo oo laga fikro sidii amnigeeda maaragtay dila ku ruwan yahay loo sugi lahaa, dhaqaalaha ummadda inaan loo adeegsan waddo qaldan oo aan loo adeegsan dhaqaalaha ummadda in lagu dumiyo maamulada dhisan.
Waa mahadsantihiin.
Hadalka waa lasoo gabagabeeyey. Waxaan rabaa inaan afar qodob ku darsado. Dowladda dhexe waxaa ugu baaqayaa inay kala shaqeyso maamul goboleedyada ammaanka iyo isfahanka iyo wada shaqeynta kaleeto ay kala dhexeyso maamul goboleedyada, ayadana ay ka shaqeyso wixii federaalnimo ah. Waxaan kaloo ugu baaqayaa inay deegaanada kaleeto ee aysan haysanin dowladda federaalka ay raadiso inay shaqa abuur sameyso, dhalinyarada shaqa abuur sameyso. Waxaan dowladda ugu baaqayaa ama madaxweyne Farmaajo ahaan ugu baaqayaa wixii xumaan ah ee dowladda federaalka intuu madaxda ka yahay ee dhaca asaga ay ku dhacayaan.
Way mahadsan yihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen martida barnaamijka. Daawadayaal, intaa waxay nagaga eg barnaamijkii aynu ku falanqeynaynay khilaafaadkii waayadan dambe ka soo cusboonaaday dowladda dhexe ee maamul goboleedyada. Martida barnaamijka waxaa igu ahaa mudane xildhibaan Maxamuud Diini iyo weliba qaar ka mid ah jaaliyadda Galmudug ee ku dhaqan magaalada Nairobi. Sidoo kale waxaa martida barnaamijka ka mid ahaa aqoon-yahano ka soo kala jeeda maamulka Hirshabeelle. Intaan ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.